Shirka agaasimayaasha guud ee wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo soconayay muddadii u dhexeysay 22 ilaa 26 Oktoobar ayaa maanta waxaa soo xiray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Shirka oo ahaa kii ugu horreeyay agaasimayaasha guud ay isugu yimaadaan ayaa dib loogu eegay guulihii ay gaareen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo caqabadihii lala kulmay intii lagu guda jiray dhaqangelinta ajendayaasha iyo qorshayaasha dowladda. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ku bogaadiyey agaasimayaasha guud ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed shaqada ballaaran ay qabteen maalmihii ay u fadhiyeen shirkan, ay dib ugu eegeen waxyaabaha u qabsoomay ayna uga tashadeen qorshayaasha wasaaradaha, isagoona ku dhiirigeliyey in ay la jibaaraan dadaalkooda horumarinta. Shirkan ay yeesheen agaasimayaasha guud ayaa gogol xaar u noqonaya sare u qaadida wada shaqeynta dhow ee ka dhexeysa agaasimayaasha guud ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxauna qayb weyn ka qaadanaya horumarinta adeegyada dowladda ay u qabato bulshada Soomaaliyeed.
Runtii halkan waxaa ka muuqday shaqo waafi ah inaad soo qabateen maalmihii aad ku mashquulsanaadaan inaad idinku isu timaadaan ood ka wada hadashaan shaqada dalku meesha uu ay marayso. Inta badan waxaa laga hadlaa madaxweyne dowlad goboleed ama madaxweyne federaal ama ra'iisul wasaare ama wasiiro ama wasiir ku-xigeenno ama xildhibaano. Laakiin shaqada dowladnimada lafdhabarteedu waa agaasimayaasha guud ee wasaaradda, ama mid dowlad goboleed ha ahaato ama mid dowlad federaal ha ahaato. Waa meeshii laga fulinayay waxqabadka dowladda oo aan rabo annaga iyo idinkuba inaan isla fahamno, isla ogaano. Uma adeegtaan siyaasad idinku, waxaad u adeegtaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaad daacad u tihiin qorshaha dowladnimada oo aad u adeegtaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa ka madax bannaan tihiin siyaasad. Waxaa kaloo aad u shaqaysaan qaab loogu talagalay inaanu kala go'in qorshaha shaqo oo uu dalku ku socdo. Sababta la rabo marka inuu agaasimuhu ka cimri dheer yahay wasiirka ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha waxa ay tahay inuu dheereeyo cimriga dowladnimada. Shaqada laga rabana waxay tahay in shaqada wasaaraddu ay sii socon karto siyaasad walba oo dalka timaada. Inaad isu timaadeen ood arrimahaas ka wada hadasheen marka waan soo dhaweynayaa. Waxaa ka muuqatay halkan inaad ka wada hadasheen qorshaha qaranka, inaad ka wada hadasheen halbeegyada tubaha ku jira oo kala duwan, inaad ka wada hadasheen kormeerka joogtada ah ee shaqada socota iyo nidaamka cusub ay xukuumaddu u keentay, inaad ka wada hadasheen mashruucii ahaa ama shaqadii ku socon jirtay dalka qaab debdemis in loo dhigo shaqo qorshaysan oo aad ka hadashaan sidee baa wax looga qaban karaa adeega caafimaadka 10-ka sano soo socota ama wax looga qaban karaa adeega biyaha dadka la siinayo 10-ka sano soo socota. Waxaa muuqatay inaad ka wada hadasheen arrimaha deyn cafiska, arrimaha shaqaalaysiinta, arrimaha la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaa muuqata marka inaad masaafo weyn ee dowladnimada aada isugu timaadeen inaad ka wada munaaqashootaan.
Maxamed Qays Xasan Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.